Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waa Somali Star Online Training, casharadii barashada qeybaha forexiska, iyadoo casharadani aan kusoo muujinay halkan inaan faa'iido haysano 23.87 inaan haysano oo macaasha, sababtoo ah 5 minutes baan ku galnay anaga. Okay, cashiradani waxaan ugu talagalay ardayda inay ka faa'iidaystaan. Candle analysis waa inaan soo sameynaa oo cashiradeeni hore aan kusoo qaadanay. Lacagtaan isticmaalayna waa GBP iyo AUD baan ku isticmaalaynaa, oo cashiradan ayaan ugu talagalay ardayga inay hal mar practiceka ay ka faa'iidaystaan. Akoonka practiceka markay samaystaan kadibna, akoonkii lacagta $100 baan ku bilaabi doonaa ilaa anagoo gaarsiinayno $3,000 one month ku gaarsiin, sababtoo faa'iidadii maalin walba waxaan shaqayn karnaa. Ugu yaraan waa inaan heli karnaa maalinkii markay tahay ugu yar tahay, waa inaan heli karnaa $100 ama $50 waa inaan soo saari karnaa maalinkii ugu yar tahay. Okay, cashiradani aan ugu talagalay ardayda, iyadoo ay ka faa'iidaysan doonaan hadba tallaabaan sii qaadi doono. Tradeyada sidaan u galayno iyo tradeka aan galayno ayaan hadda isticmaali doonaa, baan wada arki doontaan sidaan uga faa'iidaysano tradekeena. Lacagtan waxaan dooranay euro USD. Okay, 5 minutes baan isticmaalaynaa, sababtoo pending order ma laha IQ Optionka, oo pending ma xisaabtaadii adigoo khasaaraha kugu socda halkaas kuma xiri kartid. Okay, maxaan haysanaa? Profitkeeni ayaa hadda inoo bilaabanayo. Tradekani markaan gelayno, iska ilaaliya saddex hadduu isugu kaaxijiyo oo candleka oo hal nooc uu ku siiyo, ama guduud uu ku siiyo ama cagaar uu ku siiyo, candlekaasi jihadaas ayuu ku wajahan yahay. Hadduusan ku tusin hal xab oo dheer, hadduusan ku dheeraan, waa ku gelaysaa. Okay, go-aan qaadashada waa markii saddex uu isku xijiyo. Saddex cagaara hadduu isku xijiyo, mar afraad suuqaasi cagaarkuu ku socdaa ilaa uu tago graphic. Haddii saddex uu isku kaxijiyo guduuda, suuqaasi wuxuu ku socdaa mar buy, sell buu markaana ku socdaa. Hadduu isku kaxijiyo saddex guduud, sell buu ku socdaa oo waa iibinaysaa lacagtaasi. Haddii oo aad aragto saddex candle oo cagaar ku wado, waa ku galaysaa marka afraad, sababtoo ah waxaad ugu geli marka afraad wuu sii soconayaa. Saa ayaad ula socon doontaa. Marka iibkaagii kama bilaabi karta halkaas, waa guduud buu kusoo degayaa. Markiiba ma dhihi kartid iibka waa gelayaa, laakiin marka aragto kan saddexaad markuu sameeyo, kan afraad baa ku gelaysaa. Waa fahantay? Aad iyo aad baan u fahanay. Markaasi cashiradan oo taxanaha waxaa ka helaynaa Somali Star Online pagekooda ama groupka, iyadoo cashiro fara badanna aan ka faa'iidaysan doono. IQ Optionka ardayda jecleed weeye. Ardayda kale cashiradeena forexiska qaaska ayaa ku qaadan doontaan idinka, si gaara ayaad ugu qaadan doontaan halkaasi. Okay, practice account baan ku jirnaa weli, iyadoo cashiro fara badan aan halkan inaan ka faa'iidaysano aan sugayno. Marka akoonkeenna waxaan ku xirnaynaa 5 minutes, sababtoo ah pending order ma laha oo meel aan ka istaajino haddii khasaaro nagu socdo maba jiraan. Sidaa darteed, maadaama pending order uusan lahayn, waxaan sameynaynaa inaan ku galno 5 minutes. Hadda wuxuu ku socdaa suuqa, wuu isbedbedel baa ku dhacayo, mar wuxuu keenayaa hoos, marna kor, laakiin candle analysis markaan soo sameyno, aan suuqa si fiican usoo akhrino, ayaanu gelaynaa suuqani. Oo candleka haddii cagaarka uu ku dheeraado ama guduudka saa hoos ugu dheeraado, uu ku dheereeyo, suuqaasi xoog buu halkaa ugu socdaa weeye. Iyadoo cashiro fara badan oo ay ina sugayaan qeybaha forexiska, waa Somali Star Online Training. Si aan profit badan u shaqeyno, waa inaan halkan aan nagala socotaan cashiradeena si waana very important. Markaasi suuqa halkaas allow baan dhahayaa. IQ Optionka waan ku xirtay halkaa inaan ka galo oo aan ku galo suuqa, aan iibiyo resultiga. Iib baan ku gelayaa. Markaasi waa characterka aan dhigtay hadday waxaa ku jiro qofkaasaa ku jiro, kaasaa ku jiro, ninkaa kale wuu ku jiraa, waa la iisoo sheegayaa. Best tradeska dadka ku jiro waa kuwa, annagana waa ku jirnaa oo waan galnay haddeer. Marka lacagta markaa iska iibinayno weeye. Maxaan ku galnay? Inaan soo iibsano resultigeeni. Marka lacagteenna waa iska iibinaynaa, marna waan soo iibsanaynaa, waana very important. Brazil baa looga jiraa halka, waxaa looga jiraa saasaa la socon doontaa. Kan wuxuu kaga jiraa Brazil, kanna kan wuxuu kaga jiraa Turkiga, iyadoo cashiro fara badan aan soo qaadanay. Waa Somali Star Online Training, iyadoo cashiradii faraha badnaa aan ku guda jirno. Istiraatiijiyadaas ayaanu isticmaali doonaa, waana muhiim jiddan. Taasi waa khasaare badan nooma imaan karo, waayo waxaan ku xirnay suuqa 5 minutes. Waxaanu haysano maxay tahay markaa? 10,000, 20 iyo $20.36 ayaanu haysanaa, waana 10,000 ayaana la siiyey, oo practicekii $10,000 ayaan kasoo qaadanay oo ahaa nagu siiya akoonkeeni practicekan ku furanay. Somali Star Online Training waxaan ka faa'iidi karnaa cashirada forexiska.
Oo qaas ahaan IQ Optionka aan ka baran doonno halkaasi. Marka suuqani faa'iido markuu ku socdo, halkaas ayaan ka gelaynaa. Saddex ayuu isku xijiyey, faa'iido dhinacaas ayuu weli u socdaa suuqa, halkaas ayuu weli kusii socon doonaa ilaa uu ka bilaabdo candleka kale oo midabkiisa ka duwan yahay gududka. Markuu bilaabana saa ayaa ku gelaysaa. Candleka koowaad markuu kuu soo dhigo, kan labaad, kan saddexaad waa gelaynaa oo tradekeenii halkaas ayaan ka gelaynaa. Ila socda ardayhay, waana Somali Star Online Training, casharadii barashada habka faa'iidada looga sameeyo cilmigan forexkan ku baran karno iyo habka faa'iidooyinka aan uga sameyn doono, waana muhiim jiddan taasi. Markaan tradeka galayo ayaan arkaynaa iyo marka kale istaraatiijiyadda waa sugaynaa suuqa, waayo ma ku degdegayno, waan sugaynaa. Saddex jeer buu guduud halkaa igu siiyey, hadduusan ku dheeraan waxaan ku gelaynaa. Ha, laakiin wuu ka noqday, kor buu u baxay. Saddex buu kan afraad, oh my God, kor buu u baxay, wuu soo noqday, wuu soo jabay. Cashirka saas ayaa ula socon doontaan, macaashkiinana lacagtiina ayaa lagu dari doonaa, halkaasaa ka arki doontaan. Waana arday walba saa inuu uga faa'iidaysto practice accountkii. Maxaa kusoo kordhay? Intaasaa kusoo kordhay. Saa waa inaad ugu soo kordhisaa lacag, kadibna lacagtaada realka ayaa gashan doontaan. Waana sida loo geliyo, cashir ayaan ku keeni doonaa, waa very important. Waa Injineer Maxamed Maxamed Bare iyo cashiradii taxanaha qeybaha forexkan kaga faa'iidaysan jirnay. Sidaa darteed fi amaanallah, wasalaamu.